Waad maqlayseen madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xamsa. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan. Madaxweyne la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, ra-iisul wasaare la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, baarlamaan la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh. Intaan ogahay ilaa Carta waa markii koowaad 2000 laga soo bilaabo oo arrintaasu inagu dhacdo, hubanti la'aantaas.
Xildhibaan ka mid a maamulka ee xilligani Puntland ayuu ahaa, waxauna weerar dhanka afka ku qaaday dowladda xilkeedu dhammaaday, isagoona sheegay hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka jirta taariikhda inaysan hore usoo marin. Si cad ayuuna xilligani carabka ugu adkeeyey dalku maanta inuu u baahan yahay badbaado. Duulaanka Puntland ayuuna sheegay inay ku jabi doonaan kooxda Villa Soomaaliya. Faahfaahinno dheeri ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay ee magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxaa sidoo kale wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee garabkii Lafta Garan uu si toos isaguna u sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid sii socon doono, iyo sidoo kalena uu sheegay ilaa iyo inta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada laga soo raray Xamar, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasanna deegaanadiisa uu ka soo raray wiilasha isaga qaraabada la ay dhibaato boobka iyo sidoo kale barakicinta ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo, inuu sheegay inaysan dagaalka joojin doonin, inay laba jibaari doonaan dagaalada adag ay ku xoreynayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Culimada deegaanada Puntlandna waxay si weyn uga digeen duulaanka qaawan ee xilligani ka dhankay Puntland. Waxay fadhiin u direen siyaasiyiinta Xasan dhaqaalaha kasoo qaadanaya ee ka shaqeynaya nabadgelya darada, isku horkeenida bulshada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka jira deegaanada Puntland. Culimada ayaana sheegay in maamulka ka jira deegaanada Puntland ay qasab tahay, waajibna tahay in xilligani loo hogaansamo, iyo sidoo kale inaan laga shaqayn in layska horkeeno qabailaadka iyo sidoo kale colaado aan xilligani ka jirin deegaanada Puntland, iyo sidoo kale nabadgelya darre inaan la aqbali karin in laga sameeyo deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya ayaana dul istaagi doonaa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanan halkan in kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay xildhibaan Xareed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ayaa si adag u weeraray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, xukuumaddiisa iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal. Waxauna sheegay dalku inuusan lahayn ee xilligani dowladda si weyn loogu hogaansamay, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta hubanti la-aanta ka jirta Soomaaliya inay tahay markii ugu horreysay, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta waxaa dalka ka jira iyo sidoo kale qaabka iyo weliba qorshaha Xasan iyo dowladdiisu ay dalkani u hogaaminayaan inuu sheegay inay tahay khatar weyn oon xilligani cidina indhaha ka qarsan karin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Soo yeeraya waad maqlayseen madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xamsa. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan. Madaxweyne la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, ra-iisul wasaare la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh, baarlamaan la isku raacsan yahay oo sharciyana ma leh. Intaan ogahay ilaa Carta waa markii koowaad 2000 laga soo bilaabo oo arrintaasu inagu dhacdo, hubanti la'aantaas. Saasoo ay tahay, inkastoo jiilaalku markuu dheeraado dadku haddee qaarna magacyadu markay baxaan waa marka waktigu dheeraado, qaar innaga inaga midana ay sacabahaadinayaan. Waxaan dhegaysanayaa habeen hore 1dii Luuliyo miyay ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo hadlaya oo leh Puntland ciidamaa noo jooga, waa dhowr boqol oo qof. Puntland ciidamada 25,000 waa ka badan yihiin. Marka dhowr boqol oo qof maxay ka qaban karaan? Maxayse ciidan ka noqon karaan Puntland? Yaase hadda ka hor Puntland 30 sanay jirtaa iyo ka badane, ma madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihii hore Xamse baa biilal bixin jiray oo dadkan biili jiray oo mushaar usoo diri jiray? Oo xaggee waxaasu ka timi? Waa fidnimo laynoo soo xawilayo. Marka waxaa la rabaa innaga shacabkeenna reer Puntland inaynu gacmaha isqaybsanno, dowladdeennana difaacano, khaasatan gobolkan Mudug waa gobolka difaaca Puntland weeye. Qof walibana waa inuu sidaa u yahay. Xuduudahoo dhanna waa sidaa, laakiin gobolkan wuxuu kaga duwan yahay waa gobolka difaaca Puntland weeye. Maanta meeshii bay taagantah. Taasna waxaan odhan lahaa ha la midoobo, difaaca dalka ha loo midoobo. Innagu awal halkaa iyo buurahaas Calmiskood baynu iska fiirinayn, laakiin maanta dowladdeennii waynu inagu soo dhisnay oo wiilasheennu ku baaba'een oo dhaqaalaheenna ku baaba'ay, dee baa halkaas hadda kasoo batorinaysa oo le waa burburinaynaa Puntland. Muqdisho waxa kasoo yeeraya.
Xildhibaan Xareed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada, ayaa sheegay dalka maanta inuu ku jiro firaaq dastuuriya, waxaana si weyn xilligan uu sheegay humanti la-aanta maanta dalka ka jirta inay guud ahaanba saameynayso dowladnimadii iyo sidoo kale jiritaankii iyo sidoo kale badaqabkii bulshada Soomaalida intaba. Wax laga xumaad ayuu ku tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inay maanta ay si weyn uga shaqeynayaan burburinta Puntland. Kuwa u sacbatumaya ayuuna dhanka kale sheegay inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba garanayn jiritaanka iyo sidoo kale badqabka Puntland inay xilligani tahay mid dig badan u daatay iyo sidoo kalena si weyn looga shaqeeyay intaba. Xildhibaan Xareed ayaa dhanka kale bulshada gobolka Mudug ugu baaqay iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Puntland inay adkeeyaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida maamulkaasi. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay faahfaahin dheer ayaa kasoo baxaya dagaal la tilmaamay inuu noqday mid faraha looga gubtay, si weyna duleedka magaalada Baydhabo ugu dhex maray ciidamada taabacsan Lafta Garan Daraawiishta Koonfur Galbeed ku sugan duleedka magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bar kontarool kula duleedka magaalada Baydhabo. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi, sida xogta xilligan aanu ku helino. Ciidamada Lafta Garan ayaana weerar dhanka afka ku qaaday. Sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshaha Xasan iyo dowladiisu halkaasi ka wadaan waxaa ka hadlay wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed ee garabka ee Lafta Garan, waxuuna si adag uga hadlay xaaladda xilligani ka jirta guud ahaanba ee deegaanada Koonfur Galbeed, isaguna sheegay in maanta duulaanka lagu yahay guud ahaanba Koonfur Galbeed iyo sidoo kale burburinta maamul ee ay ka shaqeynayaan dowladda waqtigeed u dhammaaday Sheekh Aadan Madoobe. Uu sheegay in diyaarad lagu keenay iyo sidoo kale ciidamo beesha madaxweyne Xasan inaysan Baydhabo xoog ku haysan karin, isaguna wacd ku maray inay dagaalka sii wadayaan iyo sidoo kale inay xoreynayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, taliska ku meel gaarka ee una degna asinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyadan nin dhiirigeliyaas in mas-uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska, dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas-uuliyiintiyo meelkaas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh waxgarad eh xaaladda hadda teegina fahansan in niilimada emailkasuus roog dal iyo dibad, taasaana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen walisinku mahadnagaana dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen ilaase dowladooda haska dhex marteen jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen walaa isan koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawada qobsatay isan ku dafacdaan in isan koyteen eedan nin dhiirigeliyaas waana ka faraxsagna. Hadhawaada mar labaad mar saddex hadhawaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan wali ogtiina bili Maarsa 30 duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed wali laka qobsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumada deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumada. Muddo halbil oo ciidamadii dib u habeen lakasoo biyay, dib u gurasho magaaladii lakasoo biyey, deegaano kale la saaday, halbil kadib wali dib lahanagay ciidankii qiibashay shalgadiisanaayay oo reer Koonfur Galbeed iyo dib lahanagay ciidamadii isuga hayana wali talis joo nagaday si kumeel gaare deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood hadda laha dhaafayna wali la waday howlgal eedan qurux badan. Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas nooka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed ee iyo o dalsho i diintiyo i dadsho dafacaya ka dhamada. Ilaahay igna harays in allaala intay ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay ninsiiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado ununa yowa lamid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii walay ammaanana howlgallada iyo hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey saraakiisha iyo ciidankaba iyadan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo iyo mas-uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumida degmooyinka Koonfur Galbeed oon ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakab. Intaba wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas-uuliyiin ah oo howlgalkan qeybwaaya ninku kooyan. Degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Wanlaweyn ya wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas-uuliyiin ah.
Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheegin ha kabiiraan iyo rajeeyan, waana ku sugahayna. Dad badanna haniila xiriiren, dad badan oo mas-uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidedban ise gaar ee baniila shaqeeya hayo yoona jaraan. Iyada aan kama hadsanyin qadiyada iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan, iyada aan kama hadsanyin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaay. Wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalkii meelo kusii socdo doono, waana ilaa la kumera dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigii shaka dhagamaas ilaa laku geysayaan, ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyan. Ilaahay idin shay ha dhawaada mar lamaad imar saddexaad ha ka dhawaada, meel lasiinka jeeli ha ka dhawaada, meel lasiin kulahayna lasiinka sugaay howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Daraawiishta ee Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Halkaa waxa uu kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ee ka mid ahaa maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno dowladda Soomaaliya xiriir kala duwan ee kasoo qabtay iyo weliba ciidamo kala duwan. Waxauna si toosa u sheegay inay si laba jibaarayaan ee xilligani ee amaradooda iyo sidoo kale guud ahaanba sidii ay xilligani u xoreyn lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxauna si toosa u sheegay in magaalada Baydhabo ay gacanta dhowaan ku dhigi doonaan, xilli weeraro ay Baydhabo wajahayso cabsi iyo sidoo kale qalqal, xaafadaha qaarna si weyn xilligani dadku uga barakacayaan. Ayaa dhanka kale dowladda waqtigeedu dhammaaday waxay si weyn xilligan ugu qasbaysaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada taageersan sida Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe inay iska xaadiriyaan magaalada Baydhabo si wax lagu sheegay caleemasaar halkaasi loogu qabto, layskuna dayo in loo xalaaleeyo Sheekh Aadan Madoobe doorashadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacday magaalada Baydhabo ee mobeelka sida tooska qof walba ugu soo sawiraya sida Sheekh Aadan Madoobe u cadeeyey iyo sidoo kale xaaladii musuqmaasuq doorashadii magaalada Baydhabo. Tilaabada ayaana la sheegaya xilligan inay tahay mid kusoo aadaysa iyadoo Baydhabo si weyn u qasan, Koonfur Galbeed inay dagaal aaday iyo sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed inay tahay mid gebi ahaanba sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, ayaana ah midda xilligan walwalka iyo sidoo kale cabsida weyn laga qabo. Waxaana si weyn la tilmaamaya tillaabooyin kale dhammaanba inay kusoo aadayaan xilli dowladda Maraykanka gebi ahaanba joojisay dhaqaalihii ay ku taageeraysay dhammaanba ciidamada xilligan howlgalka amni xaqiijin ka wada gudaha Soomaaliya, nabad ilaalintan uu jooga gudaha Soomaaliya. Waana la tilmaamaya haddii ee dowladda Maraykanku ay si toosa ciidamadaasi uga waayeen wax mushaarada inay suurtagal tahay inay ciidamadooda kala baxaan gudaha Soomaaliya. Arrintaana waxaa la sheegayaa inay dhali karto ee cabsigelin iyo sidoo kale qalqal iyo weliba xilligan cid kastoo hubaysan inay dowladda kala wareegi karto deegaanada kala duwan ee dalka. Cabsi weyn ka jirta magaalada Baydhabo ayaana ah midda xilligani keentay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha xilligani maamulkiisu ay ku nool yihiin kuna sugan yihiin garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halkaa oo xayndaabkiisa ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda Itoobiya isku aamini waayeen qaybaha kala duwan ee magaalada. Inta ayaana kusoo marana baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe waa xiisan.